Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada khayrta dhammaantiin. Insha Allah caawa waxaan ka hadlaynaa waxaan ka wada aragtaan sida Gmailkeena ama waxa loo yaqaan Google Drive-keena, OneDrive-keena aynu ugu xareysan lahayn sawirrada. Sawirka sawirka horeysa waxaan soo furaynaa waxa loo yaqaan, waxaan soo degaynaa Google Drive-ka ama OneDrive-ka. Waxaan tegaynaa Play Store-keena inuu igu jiraa. Kadib ku Play Store tegaysaa, kadib waxa loo yaqaan Drive ku qoraysaa ama OneDrive, kadibna la soo degaysaa insha Allah. Aniga hadda wuu igu jiraa, saa soo kicinaya. Kadibna waxaan gelinaya waxa loo yaqaan Gmailkayga. Account baan leeyahay, marka Gmailkayga gashanaya. Laakiin haddaad oo kale waxaad samaysan kartaa adigu create account. Anigu magaca gashaan, magacayga Gmailkayga gashanaya. Marka saa gashid halkan uu keenaya, waa website soo horeysa kani. Marka website soo bilow shaqa, waxaad leedahay, waxaad sameynaysaa waxa loo yaqaano folder cusub baad sameynaysaa, ama waxa loo yaqaano folder cusub, file cusub baad sameynaysaa. Create folder baad leedahay. Kadib waxaad bixinaysaa waxa loo yaqaano magacooda la baxaysa. Tusaale ahaan kale waxaan leeyahay sawirro muhiim ah ayaan ku qoranayaa. Kadib filekii waa lii sameeyey, folderkii waa lii sameeyey, folderkii ayaan dhex geliyay. Kadibna waxaan tagay waxa loo yaqaano upload baan tagay si aan soo geliyo sawirradan doon soo geliyo. Upload baan tagay, upload. Kadib wuxuu keenayaa fileskaygii. Waxaan ka doonay qaybta gallery ka dooranaya oo ah halka sawirrada yaalaan. Tusaale ahaan kale qaybta gallery markaan soo galo, wuxuu keenayaa sawiradii. Tusaale ahaan kale sawiradaasaan doonayaa, afartaas sawirrood doonaya xareeyo. Tusaale ahaan ka horeeyaan dooranayaa. Markaan saa u doorto, automatically toos baa loo upload garanayaa, loo geeyo waxa loo yaqaan drive-kii ama OneDrive-kii loo geenaya. Kadib waan soo noqonayaa, mid labaadna waan dooranaya, afartaas sawir waan qaadan doonayaa, isna automatically waa la upload garanaya, automatically isna la upload garanaya. Ka saddexaadna waan qaadayaa, sidiis la mid ah. Marka saa click siisid bas automatically loo qaadaya. Waan kusoo noqonaya, haddana upload ma leeyahay. Kadib waxaan tagay wax loo yaqaano, waan dooranaya, kadibna waa la qaadaya. Afartii sawir ee imika soo qaaday, afartii halkaas ku jiraan. Waxaan galeen folderkayga loo yaqaanay sawirro muhiima ayay ku jiraan. Tusaale ahaan haddaad soo gashid, afartii halkaas wajaada sawirka ku yaala. Haddaad tusaale ahaan kale waxay tahay mobilkaaga isticmaalaysa hadda kaa lumo ama waxay tahay aad ka saartid, dib baad uga sugaysa device kale waxaa laga Gmailkaaga, kadibna automatically waa soo kuu soo geliya insha Allah. Halkaas caawa ku joojina casharka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.